Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhiiqadii ugu horreysay dhex istaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u afduubay kursiga guddoonka baarlamaanka. Haddaba muxuu sameeyey Cabdiqaadir? Maxaybaa Madaxweyne Xasan Sheekh qabsaday? Dowladda Turkiga xiriirka ay la lahayd Soomaaliya maxaa iska bedeli doonaa? Jaamac oo arrimahaas falanqeyn doona baa garabka iga fadhiya. Jaamac, waa kusoo dhaweynayaa. Ninkii gudoomiyaha cusbaa ee baarlamaanka Soomaaliya ahaa maalinkii dhaweyd wuxuu la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka ee wuxuu ugu yeedhay Waqooyiga Qubrus. Arrinkaasna dowladda Soomaaliya dib uga noqotay. Bal horta Waqooyiga Qubrus maxay tahay? Muxuu arrinkan salka ku hayaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaam iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jawaab waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum.
Alayhi salaam.
Yahow, waxaa la yidhi waxaad khayr mooday oo shar noqdaa jiriyo, waxaad shar mooday oo khayr kugu noqda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa hadda joogta Villa Soomaaliya, yacni waxbay isku aad aadsanayeen. Qofba qofka uu uga maaragtay macaanaysan yahay ama qofka uu uga dhow yahay ama qofka ay isleeyihiin wuu ka liitaa, yacni liitayaashoo dhan bay soo aruursadeen. Ninka la yidhaahdo marka madaxana furan, waxaad moodaa iyaguna inay si maaragtay wax u malaynayeen, isna uu si kala noqday. Yacni taariikhda markii koowaad khaladkii diblomaasiyadeed ee ugu weynaa ee Soomaaliya maamul magaca Soomaaliyeed xambaarsan ka dhaca ayaa ka dhacay meesha taariikhda, yacni khaladkii diblomaasiyadeed ee ugu weynaa oo aan ku imaanin haddana, yacni maxaan ku idhaahdaa, ku talagal. Khaladka diblomaasiga markaad samaynaysid waa inaad ku talageli kartaa oo aad ogaataa yacni dhibaatooyinka iyo khaladaadka iyo waxyaabaha ka imaanaya. Kani waa mid ku yimid faan iyo ismuujin. Faan iyo ismuujin, yacni nin waxay ka tahay inuu yidhaahdo hebel baa maanta islaamay, heblaaya teleefon ii soo dirtay, maxaan ku idhahdaa to meel heble yaan rabay inaan maaragtay to kasoo qadeeyo. Qof raba yacni isagu inuu isdhiso, kor isu qaado, magac iyo maxaan ku idhahdaa qiimo kasta uu ku bixin karo uu ku bixiyo, in isaga keliya yacni attentionku uu kusoo jeedo ama ugu yaraan inuu ka mid noqdo dadka ugu badan ee la hadal hayo. Qof ma yani maaragtay hamigiisa iyo aragtidiisa iyo ujeedada ugu weyn uu leeyahay intaa tahay.
Attention
Waxay ka dhigeen gudoomiyihii baarlamaanka, waxay ka dhigeen gudoomiyihii baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday. Dee ti dheerayd baa ka dhacday taariikhda, yani ceeb iyo fadeexad iyo foolxumo aan ka hadhayn.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaad ii qeexdo ceebta aad leedahay waa ceeb taariikheed ee dhacday.
Okay, ceebta Taariikhiga dunidu shuruuc iyo qawaaniin bay leedahay ay maxaan ku idhahdaa ku kala socoto. Yani shuruucda iyo qawaaniinta qaar baa ku jiida, maxaan ku idhahdaa lugta ku jiida oo ku tunta, qaarna ugu yaraan way ka xeeladaystaan, waa la farafareeyaa. Marnaba ma weydo, yani maxaan ku idhahdaa kolba dhinac in laga istaago, dhinac laga fiiriyo ma istaagto. Muddo hadda sanado badan laga joogo qiyaastii, dagaal waxaa jiray iyo isku dhac dhex maray Griiga iyo meesha la yidhahdo Ha.
Turkiga. Waayahay.
Turkiga iyo Griiga markii dagaalku dhex maray, Turkiga waxaa u suurowday inuu qabsado qayb ka mid ah
dhulkaas.
Dhulka Griiga ama Qubrus waxa la yidhaahdo Qubrus.
Qubrus ma wadan madax bannaan baa mise Griiga uu haysto?
Waa wadan madax bannaan, laakiin Griiga ayaa maxaan ku idhahdaa ku tiirsan tahay inta badan oo maxaan ku idhahdaa ay qayb ka ahaan jirtay. Dabcan xilligii isticmaarka Ingiriiska, yacni marka la fiiriyo, waxay ahayd dal madax bannaan, laakiin haddana Griiguna dhinac uu ka sheegto, Turkiguna dhinac uu ka sheegto. Waa la isku qabsaday adiga.
Marka Qubrus waxay noqotay dhul disputed ah.
Qubrus markii la isku qabsaday, qayb ahaan buu Turkigu qabsaday, isagoo rabaa inuu gebigeedaba wada qaato. Yaa waxaa soo dhex galay, maxaan ku idhahdaa, to dowlada shisheeye. Waxaa kala waa jasiiradii meesha, jasiiradii way kala qaybsan tahay hadda.
Meesha waa jasiirad miya?
Waa jasiirad badda dhexda, dhagaxa dhexdiisa, badda dhagaxa badda dhexda yaal dhex yaalla wey.
Oo wadooyinba ma leh.
Soomaaliya.
Iyo beritoona, haye.
Ayadaa maxaa ku idhahdaa, marka afar meelood bay u qaybsan tahay, afar meelood weeye waxaa la yidhahda Qubrus. Afar meelood bay iyay kala tahay. Mid waa midda ay marsan tahay, maxaan ku idhahdaa, to khadka cagaaran ee lagu kala dhexgalay Turkiga iyo maxaan ku Ha, iyo meesha la yidhaahdo iyo Greek ama Qubrusta ama Qubrusta caadiga lagu ka dhexgalay.
Borderline-ka.
Taa waxaa soo ciidamo shay ma joogaan oo Turkiga iyo Griiga kala celinaya. Qubrus awood dagaalami karta ma aha, wax iska yaro maxaa ku la ilaaliya dabcan malahayge. Laba meelood oo kale oo iyaguna Qubrusta ah waxaa degan Ingiriiska.
Waa gartay.
Oo iskale dabcan, laakiin Qubrus bay ka mid yihiin.
Halkaas saldhigyaa ugu yaala Ingiriiska.
Xataa waxaan maqlayay Israa'iil meesha waa
Waa hub iyo waa Qubrus caadiga ay u dhooban yihiin. Halkaa markay hawsha joogto, dunidii waa diiday in yani loo aqoonsado Qubrusta Waqooyi ama dal ahaan inay Turkiga ka tirsan tahay.
ama Turkiga inay ka tirsan yihiin.
Waa maamul dhisan, madaxweynihiisa le, baarlamaankiisa le, wixiisa le, halkaa jooga oo shaqaynaya. Adduunka wuxuu aqoonsaday tan Qubrustan caadiga.
Wuxuu kaloo aqoonsan yahay wadajirka dhuleed ee Qubrus.
Wadajirka dhuleed ee Qubrus waxa la yidhaahdu aqoonsan yahay. Okay, halkaa markay joogto, loolan baa bilowday siyaasadeed. Dalka la yidhaahdo Qubrus iyo Griiga oo isku dhinac ah waxay ku jiraan Midowga Yurub bay ku jiraan.
Oo gabiba.
Ha. Oo ay qayb ka yihiin. Turkiguna NATO ku jiraa. Griiga iyo maxaanku idhaahdaa iyo Turkiguna NATOay ku wada jiraan. Waxaa marka uu isku dayay Turkigu inuu ka mid noqdo Midowga Yurub muddo 20 sano iyo siyaada Iyo wax sulduubkii baanaa ugu jiray.
Yuu raadinayay.
Qubrus baa dhanna loo dhaafi waayey Oo haa, inuu ka mid noqdo Midowga Yurub.
in la soo celiyo. Qubrus baaba diidayba.
Yaaba diidayba. Turkiguna Qubrus wuxuu ka hor istaagay inay ka mid noqoto Ha, inay ka mid noqoto yuu isna ka hor istaagay.
NATO.
Mid walba dhinac buu marka meesha ugu go'doonsan yahay.
Marka Meeshaasoo sidaas dhibaato uga jirto.
Halkaas Marka waxaa waaye diblomaasiyad ahaan marka la yidhahdo, dunidu waxay aqoonsan tahay waxa la yidhaahdo Qubrus, Soomada garan.
Waa sida Soomaaliya oo kale miya?
Oo ah, maxaan ku yidhahdaa dowlad madax bannaan, laakiin sovereignty-geeda ay ilaaliso, maxaan ku yidhahdaa to Griigu ay ilaaliyaan oo maaragtay adigu Griiga nooc yar hoos jooga ah u ah, oo markii xoogaa laysku buuqbuuqaba Turkiga iyo ma googoostaan qoladan la yidhaahdo Qubrusto.
Ee Griiga ka goostaan.
Griiga googoostaan oo maxaan ku dhahay murmaan oo dhahaa xuduudahanagii waad kusoo xadgudubtay iyo waxyaalo noocaasa. Halkaa bahashii sooma taagna.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur muxuu sameeyey?
Ninkan atoore raadiska Maxamed Nuur Jaamac, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Jaamac.
Ninkaa la yidhaahaa, ninkaa isagaa marka waxaa weye madaxa weynaad, madaxaana furan soo maahayn. Madaxii baa ballaadhay.
Sidee u ballaadhay?
Markii la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka tahay, wuxuu damcay in uu yacni ummaddii qof kasta oo madax ahaa inuu usoo hambaliyeeyo. Mid isagu waco dhaho ii hambaliyee iyo mid isagu soo waca, inta dad ee soo wacday yacni shax buu soo dhejiyey, weyn buu soo dhejiyey, kolba magacii iyo sawirkii kusoo biira hambalyada yuu ku darayaa. Meesha xafiiska ahayd buu ku dhejiyey. Qofkii kusoo biiray hadda anigu Anigu hadda haddaan waco waa qabanaya, waa igu darayaa, wuxuu iga dhigayaa maxaan ku guddoomiye baarlamaan.
Adiga Jaamaca. Aadan ahayn.
Gudoomiyaha baarlamaanka dal hebel.
Dalkee kaa dhigi doona talo?
Dalka Jaamac Galad buu iga dhigay hadduu rabo. Ma waayo meel ku magacaabo. Yuu maxaa ku halkaas ku qorayaa. Yacni markii su-aashaas dabcan wax laga weydiiyey qaar ka mid a taageerayaashiisa, waxay yidhahdeen ninkan luqado badan buu yaqaanaa, Duniduu la xidhiidhaya, haa.
Ku hadlaa.
Baarlamaanka Soomaaliya go'doonkii iyo indhala-aantii buu ka saarayaa, oo ninka la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Aadan Madoobe, xataa af Soomaaliga si fiican uma aqoonin.
Wuu ka saarayaa. Kanna.
Afraxanweynka si fiican uma yaqaanin bay kuleeyihiin xitaa.
Mayga waa yaqaanay, si fiican.
Haahe, si yar gebgeb oo aan la fahmaynin yuu u yaqaanay. Marka ninkii luqadaba ka yaqaanay, maxaan ku idhahdaa to Mayga ka yaqaanay yaa meesha ka baxayoo yacni haddii loo soo hambaliyey, in loo soo hambaliyey iyo in la soo caayay midna kama warqabin bay kuleeyihiin.
Afmayga.
Calaa ayati xaal, ninkii ahaa madaxana furan dowladdii Soomaaliya dhiiqu dhexda ka istaajiyey. Dhiiqadana maxay tahay? Mar allaali iyo markii uu yidhi waxaa ii soo hambaliyey buu yidhi.
Maxaye? Ma qoraal buu ka dhigay?
Waxaan si mugla ugu mahadnaqayaa buu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Qubrusta Waqooyi ee Jamhuuriyadda Turkiga.
Saas u qoray.
Haa. Mudane Zaya Iskulgur, Iskulduur, wax noocaas.
Iskuldur, haa.
Uglusduur. Waa magac aduu magac Ibliis wey.
Magac
shaydaan wey. Magac Turki wey.
Magacyada Turkidu waa sidaa.
Waa nooca Uglusduur. Yaa iisoo hambaliyeeyey buu yidhi. Okay, ha iisoo hambaliyeeye ee waa uga mahadnaqayaa buu yidhi. Marka hambalyadaas weyn madaxweynaha nimanka la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyiga Qubrus ee Jamhuuriyadda Turkiga.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee waqooyiga Qubrus. Marka arrinkaas see saameyn u yeeshay?
Jamhuuriyadda Turkiga marka waqooyiga Qubrus adduunku ma aqoonsana. Adoo hadda dhashay oon weli dhaqaaqin miyaa aqoonsanayaa layidhi marka dalnimada waqooyiga Qubrus? Adduunka hal dal baa ka aqoonsan.
Waa Turkiga.
Ha, gebigeeda.
Gebigeedaba haa, adduunka halkaa dal baa ka aqoonsan. Dalkii labaad baa Soomaaliya noqday. UN-kii wixii la dhihi jiray Qaramada Midoobay, Midowgii Yurub, NATO wixii la dhihi jiray, Midowgii Africa, maca urur goboleedka IGAD, dowladihii caalamka, wixii oo dhan baa hal mara wada yaabo dhagaha qabsaday. Waxaa ku hadlaysaan maxay tahay? Mise ilan bad buu dhex galay ninkani.
Dee horta waxaan weydiinaya Jaamac.
Mawjado bad ah oo iswada maxaan ku Ha.
Waad oransantahay halka igu hayo. Miyaanay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xogta uusan haynin bay Xogta maba haynin.
Dee ma aqoon baan jirin. Maya, aqoon baan jirin. Fiiri mawjadaha uu ka hadlayo iyo qaabka diblomaasiyadda, maxaan ku idhahdaa, to loola falgalo yaan jirin.
Uusan garanayn.
Yuusan garanayn. Hadduu aqoonteeda leeyahay ma galeenba. Fiiri, adduunka waxaa jira tuulal aan la isticmaalin baa jira, ama bada aan la ama arrimo aan sideedaba laga hadlin baa jiro xasaasiyadooda leh. Adigu adoo arrimahan farafaraynaya, haddana waa layska dhowraa inaad ka hadasho. Adduunku wuxuu ku wada macaamilaa been iyo khiyaali iyo, maxaan ku iyo indha cadays buu ku wada macaamilaa. Waxa la og yahay inaan maaragtay suuragal ayna ahayn yaa la leeyahay waa suuragal oo la samaynayaa. Wax badan oo aan wax dhib ah una ku jirinna, yacni kelmad yar oo aad tidhi yaa Wax weyn laga dhigaya, la buunbuuninayaa.
Yaa wax weyn laga dhigaya. Marka waxaa kaloo laleeyahay
Qoladii marka Xasan Sheekh dhulkiina waa ka kaceen, cirkiina waa gaari, waa 3 habeen ma seexan.
Ikaadi, ikaadi. Xasan waa u imaan doonaa iyo qoladiisii si uga falceliyeen iyo saxaafeedka ay soo saareen. Ninkan rabaa inaan ku laabto, Cabdiqaadir Maxamed Nuura. Waxaa tiri ogaan la-aan baa ka haysay ama aqoon la-aan baa haysay arrinkani ee uma bareerin. So hadduusan taa xogteeda haynin, soo ma oga Soomaaliya laftigeeda in kala go jiro oo qeyb Soomaaliya ka mid ay rabta in aqoonsi loo raadiyo oo ay tani dhib ku noqonayso warka uu
Waa fiir, muhiimaddu waa uun hal meela. Aqoon baan jirin. Qofku markuu dhisan yahay ee uu leeyahay aqoon oo aqoonta aqligiisa uu ku kabo oo dhaqdhaqaaq eg gudoomiye baarlamaan oo, maxaan ku idhahdaa, to qof allaaliya qofkii hambaliya dhahaba sawir ka soo qaadanayo, magaciisa ku qoranaya le muxuu ku iisoo hambaliyeeye kule. Maxaa yacni maxaa ku tilmaami kartaa adigu? Qofkii kula hadlaba haddaad dhahdo waa ii hambaliyey, sawirkiisa iyo magaciisa saddex meesha ku dhegsato oo aad, maxaan ku idhahdaa, waa dhibaato.
Xilkasnimo
Yani haa, waa qof attention raadinaya, waa qof raadinaya, yani maxaan ku idhahdaa, to yani in La hadal hayo oo la wadwado weeye.
Hadal hayn.
Marka mana garanayo, maxaan ku wax la yidhahdo diblomaasiyad iyo macaamilka dunida iyo waxyaalaha dunida ka xanaajiya iyo waxyaabaha maaragtay dunida lagu suubaan salaaxo. Waa qof yani aqoonteeda leh ama tuulalka loo isticmaalo ma jirto. Yani shaqadan waa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo dhan ba wuxuu ka dhigay degiya dambas gebigeedaba in aanay jirin oo ina ahayn dad, yani waana run marka la fiiriyo, isagaasaa ugu aqli iyo aqoon badanba.
Kuwe?
Ninka aad arkayso waa ninka ugu activesan kooxda Xasan Sheekh ee albaabku doona garaaci kara.
Ma ninka waxba garanayn?
Ma ninku wax waa garanayaae, heerkeed buuna gaarsiisinayn. Maaha inaan kuleeyahay qofku waa dam kan waa aqoon ahaan marka la yidhahdo waa roon yahay, laakiin dee khibradiisa siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed baa digada ah oo meesha oolin. Kooxda Xasan Sheekh oo dhan baana noocaasa.
Oo la mid ah.
Xasan Sheekh ka bilo. Xasan Sheekh waa ninka inta iska soo istaago wuxuu rabo ku hadlaya. Ee shalay ta lahaa, maxaan ku daraad muxuuna lahaa, dalkan shidaal baa buuxa oo la wada dhargaya.
Maantana wuxuu lahaa
2027-ka markii la gaaro, qof walba, maxaan ku idhahdaa, isagoo gacmaha, isagoo afkiga gacmaha dufanka lahu banaanka ordi doonaa, sooma dhihin?
Yuusuf
Shalay wuxuu yidhi wax shidaala ma hayno, meesha waa guran tahay.
Waayahay.
Yani eeg ereyada la isticmaalayo siyaasiyan markaa tahay qof siyaasi ah, waxyaabaha aad is leedahay dadka kusoo jiido, yani durba saad moodeyso noqon mahayaane, durba yani meeshii ugu dambeysay haddaabad meeshii ugu dambeysay ka soo qaadatay, beri maxaa ku hadlaysa? Shalay wuxuu yidhi shidaal baan madaxa idin gelinayna, maantana laguma arko.
Lagu arko. Waxaan rabaa markay maya, ii kaadin.
Muhiimadda waxay tahay in ninkani uu yahay ragga ugu wanaagsan.
Cabdiqaadir Maxamed Waan soo koobaynaa.
Waa iska soo koobayna.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur warka waa kii feefiyey, sidaasoo noqday. Dowladda Xasan Sheekh way ka falcelisay, sidee bay uga
Dowlad ma ahe, kooxda Xasan Sheekh way ka falcelisay. Soomaalida garan.
May hadday madaxii Soomaaliya waxay doonta ha ahaatee.
Waxay dooni ha ahaatee, fiiri, Kooxda Xasan Sheekh way ka falcelisay.
Sidee uga falceliyeen?
Waxay yidhaahdeen mowqifka iyagu waa kii hore, maxaan ku leeyahay, qodobada iyo qawaaniinta caalamiga ah ayaanan ixtiraamaynaa, wax isbedelayna ma jiraan.
Celiya dhul way qaban waayeen.
Turki annaga Qubrus waxaan u aqoonsannahay inay tahay Qubrusta la yaqaano, tan uu madaxana furan sheegahayana waxba nagama gelin iyagiyo Turkiga iyo hooyada toona.
Oo markaa Turkidiisa uma xanaaqaya.
Turkigii waa xanaaqeen ma ahe ee cirkaasay galeen. Nimanka markii sidaa la yidhi adduunkii waa degay. Marka Turkigii baa kacay, mawjadihii Turkiga iyo badweyntii Turkiga yaa kacay. Turkigii Soomaaliya waxay ku tilmaameen inay yihiin daksi oo kale.
Waxaa ka wadaa?
Daksiga bahalka la yidhaahdo. Yani waa iska duulayaa, meel qashin uu iskaga degayaa. Haddana waa duulayaa, meel kale degay. Shalayto waxay dhaheen si fudud baa hadal idinka soo yeeray, inaad ku adkaystaan baa ahayd 15 sano oo Ilaahay yacni Keenay yaan maxaan ku idhahdaa idin garab taagnin oo gacanta idin hayno, xaarka iyo kaadida idinka dhaqayno, idinkoo naf oo Ma ahe beentood, ma ahe.
Waa beentood laakiin.
Muqdisho yaa nooleeyey iyo maxaan ku idhahdaa?
Ma, Ilaahay baa nooleeyey.
Ilaahay baa nooleeyey, laakiin iyagu uu soo diray. Soo ma garan? Muhiimadda marka waxaa waaye, Turkigii waa xanaaqsan yihiin, mowqifkiina soo caddeeya.
Turkiga ku yidhi.
Maxaa dhacay? Dee bad bay galeen, Bad bay galeen.
Mowqifkeedii, mowqifkeed.
Mowqifka sabab yani Inaad ka aamustaan bal xaq ulahaydeen bay yidhahdeen, laakiin haddana inaad inkirtaan, annagana inkirtaan, annaga ganta idin haynay ee xidhiirka saaxiibtinimo qotada dheer naga dhexeeyey 15 sano, walaalka keliya aad leedihiin ahaa, war walaalna nooma ahay, Allahna dhaafiye.
Ma haddana ka noqday leeyihiin?
Yaad maxaan ku idhahdaa meel allaa dhigteen, warkiina caddeeya. Odaygii Xasan Sheekha dhiiqu madaxa kula jiraa, tab uu ugala baxana lama yaqaano. Somaliland, Israa'iil iyo Griigii iyo qolyihii maxaan ku idhaahdaa Turkiga ka soo horjeeday.
Qola waxay lahaayeen Khubrusna waxay noqonaysaa wadankii labaad ee aqoonsada.
Sacabkay tumayaan. Sacabkay tumayaan. Maya, Qubrus halkeeda lagu xidhay dii la hadday aqoonsadaan, iyadana tanaa la aqoonsan. Maxaa dhibaho jira marka? Eg, adduunka waxaa jira mataqaanaa jaranjarooyin aan laysu fuulin baa jirta. Dal walba qayb isaga ka mida unbaa wax qabta, soo ma ogid? Maraykanka qaar baa raba inay ka go'aan.
Waa saas, waa saas.
Soo garan oo maxaan ku dhahaa California iyo New York iyo dhammaantood inay go'aan bay rabaan.
Xageedi?
Dee waa dalaal madax bannaan bay rabaan inay noqdaan oy iskooda joogaan.
Ilaan meesha waa La isku hayaa un dadka.
Soo garan. Haahe, dadka maxaa iska galay dadka jooga meelaha? Muhiimadda marka, maadaama marka dal walba uu leeyahay maxaan ku idhahdaa in iyo albaab maxaan ku idhahdaa ay fududahay si fudud in loo furo, wuu iska ilaalinaya diblomaasiyadaha noocaas. Kani waa dhex istaagay Somaliland. Marka waxa weeye dhuusadoodaa foox ah.
Caawa.
Maanta iyo caawa iyo maalmahan oo dhan. Sababta waxaa usoo baxday dadka meeshan joogaba dad inay yihiin maxaan ku idhahdaa yani waxay ka shaqaynayaan aan aqoonin. Qofku wuxuu ka shaqaynaya hadduusan garanaya dhibkeeda leedahay, waa iska dhex istaagayaa nimankan marka.
Aad iyo aad. Xasan Xasan see yeeli markaa?
Allah u sakhiraan leenahay. Allah u sakhiraan leenahay.
Dhiqada kama dhex bixi kareen.
Dhibka iyo shidada ay ku jiraan Allah u kordhiyo.
Kuwe?
Waa kuwa Xasan iyo kooxdiisa.
Warway.
Kordhin Allah, sababtoo ah dhib mooyaane ummadda Soomaaliyeed dheef kama arag. Soo garan, meeshiina waa isku dhajinayaan, soo maaha? Kolba waxaan rabnaa inay masiibo madaxa la galaan.
Way aad
Ummadii Soomaaliyeed bay masiibo ku noqdeen, shiday noqdeen kuwaasi. Marka waxaa weeye dhooqadaas ay madaxa iyo dhiiqada ay kula jiraan, Ilaahay ha usii kordhiya halkoodaas maaragtay. Yaan rabnaa iyaga oo ceebaysan oo fadeexaysan si fudud inaan isu dhaafin, insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodob wareedkan oo aynu ku eegeynay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya dhiiqa culus dhex istaajiyey oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Intaynu dib u kulmayno, nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.